Ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda kale Soomaaliyeed, ganacsatada iyo diblomaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha kale ee ka soo qayb gashay shirkan ama xafladdan aan ku daahfurayno mashruucan weyn, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ahmiyadda ay leedahay dhaqaale ku dhisan hoggaaminta ganacsatada iyo fududaynta dowladda, labadaas, ganacsatadu inay hoggaamiyaan dhaqaalaha, dowladduna ay qaadato doorka fududaynta, taa inaan isla fahamno ayaa muhiim ah. Taasaana bays u noqon karta iyo saldhig dhaqaalaha aan doonayno insha Allah inaan gaarsiino dalkan. Daahfurka marka mashruucan weyn ee maanta aan furayno wuxuu qeyb ka yahay NTB-ga iyo isbeddelka qaranka ayuu qeyb ka yahay. Sidaas ayuuna waddanka ku socon doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Mashaariic horumarineed oo loo dhan yahay oo ka dhaxaysa dowladda iyo ganacsatada iyo dheef wadaag dhex mara labadaas ayaa wuxuu abuuri karaa inay hirgalaan mashaariicda waaweyn. Waxaan u baahannahay inaan dhiiri gelinno oo ganacsatadeennu ay ku dhiiradaan mashaariicda waaweyn ee waar ka harayo. Keliya uusan ahayn sideedaba businessku dee in uun la helo faa'iido, laakiin inay fiican tahay oo qiimo badan tahay in la eego mashaariicda waaweyn ee waari maysidee waar hakaa hara ah ee ummadda anfici doonta ee waaweyn, oo aan ka gudubno mashaariicda yaryar. Tanina waa bilow, bilow bay u tahay. Sida la sheegay, ganacsatadeennu ayagaa dekado soo maalgeliyey, haddana ku socda tan oo isla qabsiga, wax isla qabsiga ah oo meesha hadda Africa u gudubtay, adduunyada usii socota ugu muhiimsan waa meeshan hadda maanta aynu taagannahay. Weliba waxaa fiican inaad si fiican ula sii fadhiistaan. Injineer Kirish hadda wuxuu ka fiiriyey qaybta technicalka xagga dhismaha, laakiin qolada dhinaca financially hawshaan si fiican u analysis garaysay inay la fadhiistaano. Waxaan idinku bishaarayaa dhinaca returnka marka la fiirinayo durbo wixiina waad heli doontaan, especially markay airportka timaado, durbadiiba waa la helayaa. Yani marka ay si fiican idinku fasiraan ama aad si fiican idinku soo bandhigo ayaad ogaan doontaan. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mashaariicda waaweyn ee noocaasa inaad ku dhiirataan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan aadnay dhaba cusub oo ku dhiirasho u baahan, oo dee maadaama uu yahay xoolo la bixinayo, maadaama uu yahay mustaqbal laga sheekaynayo, dabcan dhiirasho dhiirashanaasho u baahan yahay iyo in horey loogu dhaqaaqo ayuu u baahan yahay. Waxaanse hubaa in kulligeen ay uga dhex muuqato qorshahaas ama tallaabadaas cusub ee aan qaadnay ama jihadaas aan aadnay natiijo noo horseedi karta barwaaqo iyo baraare loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay ku naaloodaan. Waxaan u rajaynayaa mashruuca guul. Waxaanse rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay mashruucan. Waxaan rabaa inaan u bishaareeyo ganacsatadeenna mashruucan iyo kuwa kaleba idinkaa hogaamin doona haddii Ilaah idhaahdo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan idiin fududayno si aad u maalgashataan dalkiinna, isla markaana ay aan u dhisno Soomaaliyada cusub ee wejiga quruxda badan leh, oo aan uga bedelno Soomaaliyadii aan wejigeedu qurux badnayn, oo aan rajaynayo inay taas xilligeed iska dhammaaday. Aad aad umahadsantihiin.